Markaska Rawda Almacaarif ee waxbarashada dhexe islamarkaana hoostaga mu'asasada Almacaarif ee aasaaska horumarinta waxbarashada oo ah xarun boarding ah laguna baranayo qeybaha kala duwan ee waxbarashada maadi iyo diini intuba ayaa laga daahfuray magaalada Watamu ee wadanka Kenya. Munaasabadda daahfurka waxaa ka qayb galay marti sharaf kala duwan oo ka kala socday madaxda iskuulada gobolka xeebta ku yaala, culimaadudiin ka kala yimid magaalooyinka wadankani Kenya, marti sharaf, iyadoo sidoo kalena goobta laga dhex dhigay masjid ay ku cibaadeystaan ardayda iyo macalimiinta iskuulkaasi joogta.
Ilaahay baa mahadsan. Maanta halkan waxaan u taagannahay markas Rawdatulmacaarif dhulkiisa weynaa ayaan joognaa. Waxaan maanta u taagannahay meesha inaan dhagax dhigno Masjidulmacaarif, masaajidka la yihahdo Masjidulmacaarif oo ummadda reer Watamu ay ka faa'iidaysan doonaan. Masjid jaamic inuu noqdo, jumcada lagu oga iyo jamaacaadka, duruusta, halaqaadka ee dhammaanba culimada way mahadsan yihiin.
Ugu horeyn, Sheekh Aadan Baariyo oo ka mid ah maamulka markaska ayaa ka warbixiyey waxyaabaha lagu baran doono markaskani.
Boardingkan sida hadda maamulka uu dejiyey wuxuu ugu duwan yahay saddex qaybood. Qow, in iskuullada integratedka ah oo demjiga ah, qaybta maadiga, qaybta diiniga la isku qaato, inta badan qaybta iskuulka xoog badisa, qaybta diinigana magacyeel bay yeelanaysaa. Meesha waxaan rabnaa waqtiga carruurta meesha ay joogaan same same inay noqdaan, bimaanaa saacadaha diinta la baranayo inay la ekaato saacadaha maadiga la baranayo, si labadaba wax quality leh, awood leh oo mustawo leh ay ugu soo baxaan. Marka labadaba xoogga la saarayaa. Iskuulka ma xoog badnaan doono, xaqiisa waa la siinayaa, qaybta diinigana xaqeeda waa la siinayaa. Weliba nidaamka hadda manhajka loo dejiyey in cunuga markuu qur-aanka dhammeeyo madrasana class lixaad uu dhammeeyo, iskuulka haddii meesha uu ku bilaabay PP1 uu ka bilaabayna class 3 uu dhammeeyo, intaa wixii ka dan qur-aan markuu dhammeeyana leveladii kale waxbarashadu toos oo mutafariq u noqdo, qof firaaqo leh u noqdo. Bulshadeena Soomaaliyeed gaar ahaan meel walba ay joogaan cilmigu way ku dadaalaan, wayna u baahan yihiin. Fariinta dire waxay noqonaysaa: midda koowaad macallimiintaan u dirayaa, midda labaad waalid baan u dirayaa, midda saddexaad bulshada oo dhan. Midda koowaad macallimiinta ah, ummaddeen meel walba ay joogaan waxbarashadu aad bay u jecel yihiin. Zamanku u isbedelay in macallimiintu khibrad badan ay yeeshaan, qaybaha kala duwan ummadda waxbaridooda in lagu talagalo. Dadka yaryar waxbarashay u baahan yihiin, dadka dhadhexaadka, dadka weynaaday, maamooyinka, aabbayaasha, dhammaanba in lagu talagalo. Qayba bulshada ka mid ah in waxbarashada ay hesho waa macallimiinta. Tan kale, waalidiinta waxaan leeyahay, caruurtiina ugu faa'iideeya, caruurtiina ugu faa'iideeya intay yar yihiin. Markay weynaadaan waxay ku dhaqmaan ay ku soconeen ha noqdaan inta ay yaraayeen wixii lasoo baray. 7 jirka iyo 6 jirka wixii laga bilaabo ilaa qaangaarku muraahiqu ka noqdo, intaa la tarbiyeeyo. Wixii intaa ka dambeeyana isagaas wadi doone. Tan ugu dambaysa, bulshada meel walba ay joogaan, goob kasta waxbarasho ah oo ummadda jaahilnimada loogu saaro inay garab istaagaan, caruurtoodiina ay geystaan meel walbo waxbarasho tayo leh, inayna la shaqeeyaan wax alla wixii markaskaas ku socon lahaa caruurta iyo shuruudaheedii, nidaamaadkeedii ay kala shaqeeyaan goob walba waxbarasho. Bulshada saasaan kula dardaarmaya.
Culimaadudiin marti sharaf kale ee ka qayb gashay munaasabadan ayaa goobta ka hadlay islamarkaana u jeediyey hadallo dardaaran ah.
Maadaama mushkilo weyn iyo dhibaato weyn ay ka haysato da'da soo koraysa ee qur-aanka. Qur-aanka waa shayga ugu qaalisan oo yani waxa weeyaan ubadka la bari lahaa. Ubadka waa hibo Ilaahi subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxay u baahan yihiin marka in la koolkooliyo, in tarbiyo wanaagsan la siiyo, in yacni waxa weeyaan waxa ugu sharafta badan adduunka in yani waxa weeyaan la baro.
للتربية والتنمية والتعليم في مدينة وتامو، مقاطعة كليفا، دولة كينيا. هذا المركز كما تشاهدون وكما ترون مركز متميز في جميع الجوانب.
Maxamed Macalin Xasan Waytka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.